Xaggee ku dambeeyey kiiskii argagaxa badnaa ee ka dhacay magaalada Gaalkacayo? Marxuumadii la dilay 14 jirka ahayd ee sida ulakaca ee weliba arxandarrada loo dilay, dadkii loo soo qabtay, gacan ku-dhiiglihii gabadhii dishay iyo ninkii gabadhaa qabay ee guriga lagu dilay lahaa ee laamaha ammaanku ay gacanta ku dhigeen, xaggee ku dambeeyeen? Maxaase ka jira in marxuumadaas gabadhii dishay ay xabsiga Gaalkacayo ay ka baxsatay? Waxaan idin wadaa xogo badan oo kasoo kordhay kiiskaas. Allaha u naxariistee, saqiirad bayba ahayde marxuumadaas Saabiriin iyo halka uu ku dambeeyey. Waxaa kaloo rabaa inaan idinla wadaago dhowr kiis oo argagax badan ayaa Soomaaliya ka dhacay. Laba gabdhood oo weliba da-dooda 20 sane aan gaadhin oo gabadh kaloo Soomaaliyeed intay qabteen oo ay dharka ka dhigeen, haddana kasha lagu tunto, waxaa weeye haylkii iyo waxaa lagu tuntay intaad aragtay leeg. Waa gabadh yaroo fodlee yay leeyihiin dabadaad ka gelinaynaa. Waa dhacdooyin aad iyo aad u argagax badan ood moodidba in laga dharka lasii dhiganayo, dulmibaaba dharka loosii dhiganaya. Waa gabdho yar yar oo 18 jiro, 17 jiro, 16 jiro aan ka weyneyn, intay iskugu tageen bay gabadh Soomaaliyeed bay dharka dhignaya, dharka dhignaya, dharka bay leeyihiin. Hadba haddanana jirdil iyo dhibaato iyo xubinta taranka bay biro intaa la egoy wataan bay yay rabaan inay ka geliyaan. Arrin la yaab leh dhacdadaa meeshay ka dhacday way idinla wadaagi doonaa. Dhoobley iyo dilkii argagaxa badnaa isagana ka dhacay iyadana waan taaban doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiinan igula wadaaga qeybta commentiga.
Saabiriin dil looma geysanin ee masuubaa ku dhacday. Saabiriinna waxay ahayd yaraantii reerka, anigana waxay curadii dadkii saa u galay oo dhibaatada intaa laygu geystay.
Weeye walaashayo tallaagad bicaa oo ku jidhaa toddobay u tahay. Annaguna raalli kama nihin in la aaso ilaa waxaa weeye iyada xuquuqdeedii.
Saabiriin, Saabiriin, Saabiriin cadaalad bay rabtaa, Ilaahayna waa lagu fiirsanayaa.
Intaas waa go-aanka ehelada Saabiriin, gabdhihii iyo wiilashii iyo ehelkii dadkii la dhashay iyo weliba haweenka degmada Gaalkacayo oo arrin geyga Soomaaliyeed dhif iyo naadir ku sameeyey. Maalintii sideedaad ayay waddooyinka taagan yihiin oo haddana isku soo baxyo ay dhigayaan. Ma aha qabiil iyo qoys gabadha la dhashay, waa hablihii magaalada Gaalkacayo, hablihii magaalada Gaalkacayo weeye oo qof walba uu ku jiro. Cadaalad baan rabnaa bay leeyihiin. Oo maxay tahay cadaaladday rabaan? Naagta gabadha 14 jirka ka xishoon weyday ee ay la joogtay ee waxa weeye dishay ee dilkaaba haddana kale ehe arxandarradaad aragtay ula dhaqantay ee meel walba dabka ka gelisay, in cadaaladda la marsiiyo oo tirka intii la saaray iyadana laga oofiyo. Waxaan intaa ahayn oo waddada ay u taagan yihiin ma jirto. Waxayna ballan qaadeen inaan la xabaalaynin Saabiriin inta iyadana waxa weeye tiirka la joojinayo. Saabiriin marka kiiskeedu ummadda Soomaaliyeed ayuu gilgilay. Dhacdooyin way ka dhacaan Soomaaliya, laakiin dhacdooyinka noocan oo kaleeta aad bay u yar yihiin, sababtoo ah gabadhan aana qabiil looma dilin. Waxaa ogsooneedeen gobolka Galguduud oo kale in aana qabiil hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay loo dilay, oo rag waaweyn intay usoo qasteen oo hub soo qaateen oo ay guriga kasoo baxsadeen, ay banaanka soo dhadhadhadha ka siiyeen. Kuwo kale iyadana waad ogeedin way ka dambeeyeen oo hooyo in la dilay. Waxaasoo dhan ay dhacdooyinka noocaas oo kaleetaa aanooyinka qabiila, walow ay foolxun yihiin Soomaalidu dhexdeeda, walow dumar aan la leyn jirin iyo carruur aan la leyn jirin, waa dhacdooyin dee waxa ragga sameeyey iyo waxa ay u sameeyeen la garanayo weye. Laakiin gabarh yar oo foodley ah oo qaraaba aad tihiin oo inay adiga kuu adeegta lagugu keenay oo caruurtaada ka waxa weeye qaarkood ka yaryarba ama la egba ilmahaada la eg, in intaad midi usoo qaadato oo dabka u gashato, taad dharka ka dhigto, macal waxaa weeye xubinta taranka aad ka geliso oo meel walba aad ka muddo oo meel walba aad ka muddo oo meel walba aad ka muddo oo meel walba aad nabar ka dhigto, adoo ruux dhan oo fayow oo weliba hooye, haddana hooyo carruur dhashay ah, waalid ah, waa arrin fajac iyo layaab ku noqotay dadka Mudug degan, weliba gaar ahaan Gaalkacayo.
Haweenku marka dibadbaxyay dhigayaan, gabadhaa lama aasin, weli firiijka ayay ku jirtaa. Waxa weeye waxaan laleeyahay, wararka laleeyahay naagtii way baxsatay oo jeelkay ka baxsatay, waxba kama jiro. Naagta waa la hayaa, ninkeediina waa la hayaa. Ninkii naagtan wuu furay baaba laleeyahay, carruurta ka dhalay iyo naagtan wax dishay labadaba gacantaa lagu hayaa. Baadhitaanaa ku socda, maxkamadda ayaana la rajaynayaa maanta ilaa berrito inay xukunto. Ilaan wax lasii raadinaya ma jiro, wax kaloo lasii raadinayo oo la raadinayo ma jiro. Way qirsanta oo waxa weeye inay dishay way cadda. Marka cadaalad bay marka ummadda Soomaaliyeed u raadinayaan Saabiriin iyo eheladeeda, midda dhimatay ee marxumadda iyo kuwa gabadhan la dhashay ee darxumada daragtay marayba, cadaalad baa la raadinayaa. Taasi horta waa midaas oo warbaahintan lehe waxa weeye way baxsatay, way dhuntay. Wax dhumay iyo wax baxsan kara iyo suurtagal ay ku baxsato toona ma dhici karto. Meesha dowlad baa ka jirta, maamul baa ka jira, boolis baa jira, saldhig bay ku xidhan tahay iyo ciide waxa weye ku xidhan tahay. Ma aqaanada inay tahay dabayl noqoto ay buubayso, laakiin meel ay ka baxayso iyo meel ay ka baxsan karto ma jiro. Haddayse dhacdo, waa haddii boolisku ay ugu talagalaan oo kas ay usii daayaan oo iyagu kas usii daayaan. Meel lagu baxsanna maba jiraba. Haddii xataa lasii daayo, meel ay dunida ku qarsoomayso sawiradeeda iyo meel walba yaalla, maanta Soomaaliya meel ay ruuxii wax dila uu ku baxsan karo ma jiro. Inaad dad qori qaadato aad kooxaha argagixisada aada horay usii raacda mooyeen. Marka taana iyadana waa middaa. Dhowrkii 24kii saac ee ugu dambeeyey ama 48dii saacadood ee ugu dambeysay, raalli ahaada, dhacdooyin argagax badan baa Soomaaliya ka dhacay. Saabiriin baa lagu sii jeeday, laakiin dhacdooyin kale oo iyagana argagax badan baa dhacay. Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo bandhigay laba gabdhood. Waa labada gabdhood ee sawirkooda aan horey idinla wadaagay. Labadaasi gabdhood waxay samaynayaan fal wuxuushnimo ah oo qaab daran oo run ahaantii aad moodidba in dulmigii loo soo dhardhigtay. Waa laba gabdhood oo da-yar oo 17, 16 aan ka weyneyn markaan wejiyadooda fiiriyey. Labadaasi gabdhood gabadh yaroo foodley oo Soomaaliyeed bay intay qol gashadeen oy dharkii ka dhigeen oy siib dhahaan baa haddana waxay leeyihiin kala qaad tarta, kala qaad. Haddanana bire waxay haystaan intaa leeg bay haystaan, bire intaa leeg bay haystaan iyo kasha lagu tumo mooye bay haystaan. Arbaa waxay leeyihiin xubintii taranka iyo tii kale waxa weye saxarada, wixii oo dhan yaan birtaa ka gelinaynaa bay leeyihiin iyo mooyahadanta. Waa gabadh yan oo foodleya. Wararkana soo gaadhay waxay sheegayaan in la qabtay oo boolisku ay gacanta ku dhigeen, laakiin lama soo bandhigin oo si toosa looma soo bandhigin. Gabadhaas muuqaaladooda baraha bulshada aad ku arki doontaan. Aad iyo aad codadkay wadaagayaan iyo argagax baa ku qabanaya iyo waxa ka baxaya ku hadlayaan gabdhahaas yararkaa, aad iyo aad baad ula yaabaysa markaad dhegaysatana. Wax hadda dakano oo hore oo dhibaatada maxaad u samaysay laleeyahay ma jiro. Hadaladoodu waa iska naya, maxaad leedahay inaan ku dayniso ka furdharka halkaa dhig, saa yeel naya, saa yeel, haye kala qaad, haye kala qaad, tibtan basaan gelinayna, kala qaad. Waxaad moodaa in hadda loo soo dhardhigtay dulmi life oo haddana la dubayo. Ama haddana waxay leeyihin camera yayna qabanin, camera ayagii baa waxay leeyihin camera oo ma cod baa la garan waaye, oo ma meesha wax lagu duubay baa la garan waaye, oo dunidan maanta la jooga ma meesha wax lagu sameeyaa la garan waaye. Muuqaalkaa duubtay baraha bulshada dhigtay, locationka lagu duubay baa toos loo ogaan karaa, toos halka lagu duubay baa toos loo ogaan karaa, gurigaa lagugu imaan karaa guriga. Waa in dadka Soomaaliyeed bal horta ay ku baraarugaan dunidan maanta aan marayna iyo nooca ay tahay. Dulmigaasna waa dulmi weyne guryaha lagu samaynayo. Dad waaweyn baa jooga, carruur kuma soo hadhin. Dad waaweyn oo caqligu saaxiibu muwaayo badan soo joogay baa jooge. War bal da'yartan iyo dadkan wax samaynaya ha lala socdo ayaa leenahay. Dhacdo kale ayaa iyadana ka dhacday magaalada Dhobley, laakiin dhacdadan waa dhacdo ilaa iyo hadda laxmihii amniga xataa ay ku jaahwareereen, geygana ku cusub ama deegaankaasi ku cusub. Dhacdadaas nin ayaa oo weyn, weliba nin weyna, nin yar aan ahayn, da-da hadda ragga 40-ka sii gelayaba hadduusan gaadhinba, ayaa carruur yar yaroo meel ku ciyaaraysa toori la dhex qaaday, jaf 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 jaf, toori midna wuu kala gooyo, halkiibu ku dhintay, 14 jir.
Midna waa dhaawac oo isbitaalku yaallaa. Ninkaas laabaha booliska magaalada Dhobley ayaa gacanta ku dhigay, faahfaahin bayna ka bixiyeen, waxayna sheegeen ninkaasi inuusan xanuunsanayn, caafimaad uu qabo. Maxaa sabab u ahaa sababtaad u dishay ee ahayd oo falkan u samaysay markii la yidhina, niyow shaydaan unbaa igu qaadae, wax noo dhexeeyey oo carruurta yaryar iyo wax dagaala oo na dhex maray ma jiro, shaydaan unbaa igu qaaday buu yidhi. Dabcan waxaa suurtagala in maskaxdiisu ay iskala wareejisay, waxaa suurtagala in balwad uu lahaa oo de waxa weye balwadaba ay ka tustay oo qaadiro badan uu ahaabaa suurtagala. Waxay tahayba hadda ninka wuu caafimaad qabaa, gacantaana lagu hayaa, cunugna waa dhintay, midna waa dhaawac. Eheladii iyo qaraabadiina cadaalad bay dalbanayaan, laabaha booliskuna gacantay ku hayaan. Waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda in la geyn doono tiirka, la joojin doono ayaan rajaynaynaa. Dhacdooyinkaas intaa waa intaa annagana soo gaadheen ogna, laakiin waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid ah oo adigay daawanaya dhagahaada kusoo dhaco ama kusoo gaadha inay jiraan oo Soomaaliya ka dhaca. Taasi waxay waxa weeye inta badan ugu badan dhacdooyinku caalamka dhan bay ka dhacaan, laakiin inagu maanta Soomaaliya marka la yidhaahdo ururo iyo balaayo iyo argagixiso iyo jaan iyo jinni iyo qabiil iyo wax dilka ayaa aad u badan oo dhinac wejiyo badana, wejiyada maanta lagu dagaalamaya aad u fara badan. Taas baa marka waxay suurto gelinaysaa in dhibashadu badato oo dagaalku bato oo dilku bato oo wejiyo badan wax loo dilo oo dadku siyaabo kala duwan loo dilo. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu naga dulqaado waxaasoo dhan oo dad midaysan oo diintooda ku adag oo waxa weeye alla ka cabsi leh oo dowlad leh Ilaahay inuu naga dhigo